Saddex baa dadka u liitaa. Dhanka diinta marka laga eegana waxaa la yidhi waa kuwa ugu daran ee ugu cadaabta xun, Ilaahay nagama dhige. Waa beenduul iyo beendood iyo beendaaci. Haddaan macnaha ku daro, beendaaci waa nin diinta ku dhunta oo intuu la baxay hamash ka dhigay, surwaalka meel dhexe joojiyey, dadku daba hashleeyaano, cabsiduna ay u jirto inta cirku u jiro in ka badan, dadkuna u yaqaanaa nin culimo aho diinta ku talax tegey oo cabsida Ilaahay labada qanjood ay joogto, laakiin ay ka dheer tahay. Waxaa la yidhaahaa beendaaci. Waxaa la yidhi 99kii qof ee la cadaabayana dee waxaa ugu horreeya nin culimo ah wadaada. Inuu kaa yahayna waa laga yaabaa, Ilaahay nagama dhige. Beendood waa nin markuu doodayo uu dadka la murmayo been ku dooda, waxaan sal iyo raad midna lahayn. Beenduul baa kuu soo hadhay. Waa nin aad hawl isku og tihiin oo aad ku heshiiseen oo aad isla qaadateen oo aad meel isla dhigteen oo inuu daacad hawshaa ka yahay kuu sheegay ama isku mid aad ka tihiin, laakiin sal iyo raad toona afka qura ay ka tahayoo sal iyo raad toona wax daacada aan hawshaa kaga lahayn. Intaanu mar kale kulmayna waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saddexda Soomaalida ba ku jiraan talo haddeer ku jiraan Soomaalida. Afkaartiina ila wadaaga, muuqaalka meel durugsan gaarsiiya. Aadna waad mahadsantihiin.